Daawadayaal, halkani waa Daa'uus Media. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xilligan. Waxyaabaha diiradda aanu muuqaalkan ku saari doonno waxaa ka mid noqon doona: muxuu Al-Shabaab uga dhigan yahay kacdoonka ka dhanka iyaga ee ka soconaya guud ahaanba dalka, awoodoodii oo sii muquunanaysa iyo kacdoonkii ugu ballaarnaa ee looga dhawaaqay magaalada Muqdisho si gaar ah saameynta ku yeelan kara kooxdaas ayaanu muuqaalkan ku eegi doonaa. Dowladaha jaar kale ah Soomaaliya waxay iyaguna walwal ka muujinayaan firxadka dagaalamayaasha Shabaab ee looga soo adkaanayo gobolada dalka. Cabsida ugu badan waxaa xilligan muujinaysa dowladda Kenya, waan idiin soo gudbin doonaa feejignaanta ay sameynayso hay-adaha dowladda waddankaasi Kenya oo ay kaga hortegayaan weeraro kaga imaan kara Al-Shabaab iyo weliba firxadka dagaalamayaasha Shabaab oo gudaha u geli kara gudaha dalkeeda. Waxaan kaloon daawadayaal idiin soo gudbin doonaa howlgalkii ugu ballaarnaa oo guri guri ah oo ka bilaabanaya degmooyinka gobolka Banaadir. Si guud saameynta kacdoonka ka dhanka Al-Shabaab ayaa muuqaalka daawadayaal ku faahfaahin doonaa ee mar kale soo dhowaada. Waxaan ku bilaabayaa kacdoonka ka dhanka Al-Shabaab ayaa waxuu si toosa uga soconayaa gobolada dalka. Magaalada Muqdisho oo ah caasimada dalka waxaa ka bilowday kacdoonka ka dhanka Al-Shabaab, kaas oo dadweynaha ay ku taageerayaan ciidanka dowladda iyo kuwa dadka deegaanka si looga adkaado dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ka soconaya gobolada dalkana loo soo afjaro. Kacdoonka oo uu qorshihiisa horkacayo maamulka gobolka Banaadir ayaa Khamiistii ka qabsoomay garoonka kubadda cagta Injineer Yariisow ee magaalada Muqdisho, waxaana halkurig looga dhigay daafurka kacdoonka Muqdisho iyo dabargoynta khawaarijta. Haddaba kacdoonkan ka bilowday Muqdisho muxuu uga dhigan yahay kooxda Al-Shabaab dagaalka lagula jiro? Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta ee Soomaaliya, Cabdiraxmaan Sheekh Yuusuf Al Cadaala, oo la hadlay raadiyaha dowladda ayaa sheegay in kacdoonka ka bilowday Muqdisho uu ka dhigan yahay in dagaalka uu marayo meel gabagaba ah oo Al-Shabaab la jebiyey, sida hadalka u dhigay. Banaanbaxa waa mid ay dadka reer Muqdisho ku muujinayeen dareenkooda iyo sida ay uga soo horjeedaan Al-Shabaab oo ay doonayaan inay noloshooda uga dhex saaraan naftooda. Khawaarijta Al-Shabaab, ayuu yidhi, muddo badan dhibaato waxay ku haysay dadka rayidka. Waxa uu Alcadaala sheegay in banaanbixi Khamiistii ka dhacaya kuwii hore uu uga duwan yahay in shacabka ay markaasi ku muujinayeen garab istaagga dagaal ka dhanka Al-Shabaab iyo siday u doonayaan in Shabaabka ay uga ciribtiraan gudaha caasimadda, gaar ahaana kuwa ku dhuumanaya guryahooda iyo xaafadooda. Magaalada iyo marxaladda iyo wakhtiga ayaa isbedelay. Waxay dadka reer Muqdisho doonayaan in doorkooda ay ka qaataan. Waxaa hadda ku soo beegay waa wakhtigii ugu munaasibsanaa ay u arkayeen inay cabsida iska kor qaadi karaan oo ay ka bixi karaan cabsida ay ka qabaan khawaarijta oo caqabad ku ah noloshooda iyo ganacsigooda. Dabarka ay Al-Shabaab ku xidheen dadka reer Muqdisho ayay doonayaan inay iska furaan, ayuu yidhi, oo iska gooyaan Alcadaala. Muqdisho waa magaalada hooyada Soomaaliya, waa caasimadii ummadda Soomaaliyeed. In dareenka dadkeeda la arko oo ay muujiyaan waa meesha wax kasta oo la rabo in la suuliyo ay gebagabadeeda ka dhacdo. Reer Muqdisho oo kacay waxay diraysaa fariin ah in kacdoonka uu meel gebagaba ah marayo oo la jebiyo khawaarijta. Ugu dambeyn Alcadaala ayaa yidhi, Muqdisho oo diida khawaarijta waa iyaga oo dhammaada oo warkooda uu soo gabagaboobo. Wax waliba oo ay magaalada Muqdisho ku dhexaysteen ama dhaqaale ay isku qarin lahaayeen ee markaasay ku dhuumanayeen albaabkoodii ayaa soo xirmay, ayuu markaasi yidhi wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta ee Soomaaliya, Cabdiraxmaan Alcadaala. Al-Shabaab ayaa looga adkaaday guluf colaadeed oo ka bilowday gobollada dalka qaarkood. Iyadoo ay sidaasi tahayna, haddana waxaa jira cabsi ah in Shabaabka gobollada laga soo saarayo ay ku soo qulqulaan magaalada Muqdisho, waana taasta dowladda federaalka Soomaaliya ay ku doonaysa inay kaga hortagto firxadka dagaalamayaasha Shabaab ee Muqdisho soo gelaya. Maamulka gobolka Banaadir ayaa ku dhawaaqay in Muqdisho 17-keeda degmo ka bilaabanayo howlgal ballaaran oo markaas la doonayo in lagu xaqiijiyo ammaanka. Guri guri ayay ciidanka ammaanku u baari doonaan degmooyinka gobolka Banaadir guryaha ku yaal si markaas loo hubiyo dadka ku nool guryahaasi. Ciddii markaasi la helana markaasi oo dabcan raadka Shabaab uu soo galana maxkamadaha la geyn doono oo xabsiyada ay buuxin doonaan. Waxaana dadka reer Muqdisho loo diray fariin ah inay markaasi ka feejignaadaan in Shabaab ay kusoo dhex dhuuntaan guryahooda. Inta badan dilal qorshaysan ayaa ka dhaca magaalada Muqdisho, qaraxyo ayaa sidoo kale ka dhaca. Dhammaana falalkaas waa kuwo dabcan laga soo minguuriyo oo ka soo abaabula Al-Shabaab gudaha magaalada Muqdisho, waana qasab in markaasi dagaalamayaasha Shabaab ay ku hoydaan guryaha dadka shacabka ah ay degan yihiin, qaabkay doonaanba ha ku hoydaane. Taas ayuu maamulka gobolka Banaadir xilligan ka duulayaa, waxaana uu doonayaa markaas in la kala ogaado oo la kala caddeeyo qofka Shabaabka ah.
Iyo weliba qofka markaasi shacabka ah ee Shabaabku ay ku dhex dhuumanayaan. Firxadka Shabaab iyo weliba jabka xooggan ay ka gaaraya dagaalka dhanka Al-Shabaab waxa uu markaas dabcan isagoo cabsi iyo welwalba ku abuuray dowladaha jaarka la ah dalka Soomaaliya. Dowladda Kenya ayaa ku dhawaaqday in kacdoonka ka soconaya gudaha Soomaaliya ee ka dhanka Al-Shabaab oo deegaano badan looga saaray uu culeys amni oo xooggan ku keenayo gudaha waddankeeda. Xukuumadda Nairobi ee markaas William Ruto uu hogaamiyo ayaa ciidan dheeraad ah waxa ay markaasi dabcan oo la socda dhaqdhaqaaqa xadka dadka gudbaya ay markaasi soo dhigtay xuduudda in la wadaagto dalkeena Soomaaliya, si ay uga hortagaan digniino la xiriira in xubno ka tirsan Al-Shabaab ay u gudbi karaan gudaha waddankaasi Kenya. Sargaal sare oo ka tirsan ciidanka ammaanka ee dalka Kenya ayaa warbaahinta waxa uu sheegay in walaac cusub uu soo wajahay xukuumadda Nairobi. Waxa uu tilmaamay in howlgallada ka dhanka Al-Shabaab ee ka soconaya gobollada Soomaaliya ay ka dhalan karaan firxad u jihaysta gudaha dalkaasi Kenya. Madax iyo dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab ayaa u jeestay deegaanada ka fog gobollada howlgalladu ay ka socdaan si ay uga dheeraadaan dagaalka looga qabsaday magaalooyinka badan oo koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Kenya waxay sheegtay inay si ay uga hortagto xubnaha Shabaab ee damacsan inay gudaha u galaan dalkeeda la kordhiyo ciidamada la socda dhaqdhaqaaqa soodinta ay la wadaagto Soomaaliya, oo ah meesha keliya ee Shabaabka firxadka ayay ka gudbi karaan. Adkeynta amniga soodinta waa mid nabadgelyo u ah deegaanada xadka xiga, in si fudud markaasi loo gudbiyo sahayda ciidamada Kenya ka jooga Soomaaliya iyo in la yareeyo halista weyn ee laga muujinayo weerarada Al-Shabaab ay ka geysan karaan gudaha dalkaasi Kenya. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee waddanka Kenya, Aadan Barre Ducaale, oo dhowaan la kulmay saraakiisha hogaaminaysa ciidamada ATMIS ee taageerada buuxda ka haysta Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, ayaa hordhigay inay adkeeyaan la dagaalanka Al-Shabaab. Aadan Barre ayaa sidoo kale madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe dhowaan waxa uu la gaaray isfaham ku saabsan wada shaqayn la xiriirta sugidda ammaanka xuduudaha muddada ay socdaan howlgallada ka dhanka Al-Shabaab, oo mararka qaar weeraro culus iyo ka geysanaya gudaha waddankaasi Kenya. Dalka Kenya waa waddanka labaad ee Shabaab ay markaasi dagaalamayaal ka tirsan ay gudaha ugu sugan yihiin, waxaana dhulka keymaha ama howdka la sheegaa ee ka tirsan dalkaasi Kenya inay ku sugan yihiin dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab, gaar ahaana jabhad la magac baxday Jabhadda Ayman. Waxaana kooxdaas badanaa ay geystaan dilal, qaraxyo iyo weliba weeraro mararka qaar ay ku qaadaan goobo muhiim ah oo ka tirsan dalkaasi Kenya. Ciidamada Kenya ee ku sugan koonfurta Soomaaliya ee ka tirsan howlgalka ATMIS iyagu waxay qudhooda mararka qaar la kulmaan weeraro kaga imaanaya kooxda Al-Shabaab. Waxaana la odhan karaa, marka laga yimaado Soomaaliya oo ah saldhigga ugu weyn ee Shabaab ay ku leeyihiin qaaradda Afrika, in dalka Kenya uu yahay dalka labaad ee isagu wajihi kara dhibaatooyinka Shabaab ay geysanayaan.